Guddida diyaarinta dastuurka SSC Khaatumo ee uu dhowaan u magacaabay hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali, in ay soo qoraan dastuurka SSC Khaatumo. Guddoomiyaha guddida dastuurka SSC Khaatumo ee uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa waxa uu ka warbixiyey hannaan socodka diyaarinta dastuurka SSC Khaatumo. Cabdinaasir Maxamed Barre.
Oo labadii sano ee kumeelgaadhka ee dhammaanayso, culays dheeraada bayna saartay dhinaca tashiilaadka iyo innagoon waxba u hayna culays yeelaada keentay. Intii aanu hawsha diyaargaroobaynay, waxay nagu qaadatay inaannu bilowno hawshayada 3dii bishii afraad. Intii bishaa ka dhinnayd waxaan ku jirnay diyaargarow, xeer hoosaad inaan samaysanno, inaannu meelaannu degno diyaarsanno, xafiisyada diyaarintoodii intaasaa naga qaadatay. Intaa markaan ka gudubnay, waxaan u gudubnay marxalad kale oo ah in aan bulshada la wadaagno meel ay noogu soo diri karaan fikirkooda. Emailaan idiin soo dirnay, bulshada u dirnay, WhatsApp group baan samaynay, meelo lagu kala xog qaato oo ah social media baan diyaarinay, WhatsApp baan diyaarinay. Waxyaabahaasina iyana muddo ayay qaateen. Xogo badan ayaa dadka nooga soo noqday oo ay noo soo direen dal iyo dibadba. Waxaana odhan karaa waxaa la yidhahdo onlinekaasi ama emailadaasi waxay qayb weyn ka qaateen in dadkeenna qurbaha jooga xitaa iyagoo inaga maqan ay fekerkooda nala wadaagi karaan. Hawsha labaad ee aan bilownay waxay ahayd inaan akhrino bal horta dastuurada Soomaalida u yaalla maxaa ku qoran. Ilaa 60kii oo markii ugu horreysay Soomaaliya dastuur samaysatay iyo ilaa hadda oo dowlad goboleedada iyo dowladda federaalku intay soo martayba waa isu keennay, akhrin baanu ku samaynay. Waxaa noo barbar socotay inaannu iyaga isbarbar dhigno, maxay ku kala duwan yihiin, maxay iskaga mid yihiin, maxaa innagu aynu ku kordhin karnaa. Ilaan intii hore ayna iska dul fadhino maaha, maxaynu inagu ikhtiraac samayn karnaa oo hal abuuri karnaa, annagoo oo kaashanayna bulshada iyo fikradaha nooga imaanaya ay nagu biirinayaan. Intaas markaa iyada oo weli aanu ku dhex jirno, waxa aanu maanta bilaabaynaa oo aan halka ku daafuraynaa inaannu bulshada si kafool kafoola ula kulanno, si aanu iyaga laftooda ay iyagoona hor jooga aanu fekerkooda uga qaadanno. Maanta waxaa nasiib u yeeshay inaannu dadka aqoon-yahanka ah aanu kulanka koowaad la qaadanno. Farxad bay noo tahay, waxaanu rajaynaynaa wax badan inaad maskaxdiinna intaad tuujisaan nagu biirin doontaan.
Maxamed Cali Bile, oo warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.